Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Halkan waa idaacadda Codka Khaatumo State oo aad ka dhegaysanaysaan mawjada gaabana dherarkeedu yahay 16-ka iyo 17-ka mitirban, una dhiganta 17,580 kilohertz. Sidoo kale teleefanadiina gacanta ee wadamada Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Sweden, Norway iyo dalka Australia ayaa naga dhegaysan kartaan. Caalamka oo idila waxaad nagala socon kartaan barta aanu internetka ka degannahay ee www.codkakhaatumo.com. Dhegaystayaal, waa habeennimo Isniin ah, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha koowaad sannadda 2016-ka. Aalaaba idaacadda Codka Khaatumo waxaad hawada Geeska Afrika ka dhegaysataan shan habeen isbuuc kasta, kuwaasoo kale ah Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo fiidnimada Jimcaha ee Sabtidu ay soo gelayso. Warkeena kheertana dhegaysanaysa caawa anugu Axmed Qaranaba oo diyaaro qodobada ku maqli doontaana waxaa ka mid: muxuu yahay socdaalka Faysal Cali Waraabe uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waase kuma Faysal Cali Waraabe? Maamulka Khaatumo waxa uu digniin kama dambaysa u diray jabhadda SNM ee doonaysa in dhulka Khaatumo State ay ka ridaan doorashada jabhaddaasi. Qodobada kale ee barnaamijkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah bulshada reer Khaatumo oo loogu baaqay inay ka diyaar garoobaan doorasho beenaadka jabhadda SNM. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka ayaa ku maqli doontaane, u diyaar garooba goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan khiyaartana dhegaysanaysa, halkaasaa naga maqlaysaana waa idaacadda wadaniga ah ee Codka Khaatumo State. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamed Sheekh Cumar Xasan ayaa digniin kama dambaysa u diray jabhadda SNM, isagoo sheegay inay ka shalaayi doonaan haddii dhulka Khaatumo State ay la soo doontaan doorasho beenaadka ay dadka shacabka ah ee ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ay ku maaweelinayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore ummadda reer Khaatumo iyo tan Soomaalinimada ogolba waan salaamaya meel kastoo ay caalamka joogto. Marka labaysa, su-aashan adi weydiisay oo had iyo jeer kasoo yeedhaa dhinaca waqooyiga Soomaaliya ama maamulkaas Siilaanyo, wax sar iyo raadle toona maaha. Waa dad wareersan oo shacabkii la wareeriyey oo marba dhinaca loogu dhigay oo layidhi waynu goosanay oo layidhi doorashaynu qabsanaynaa oo wax aan waxba ka jirin loo sheegay. Waa waxay dadkooda ku jahawareerinayaan ee wax ay doorasho ka dhacayso Sool, Sanaag iyo Cayn ma jirto, mana jiri doonto. Waa been aan fayraatoon ahayn.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaa la sheegayaa in Somaliland gacmo gacmeyn badan deegaanka ay ku hayso, oo tusaale ahaan deegaanka Caynaba inay shir ku qabteen baa la sheegaya, islamarkaana xubno ka tirsan deegaanka nimankaad ka hadlayso ay kula kulmeen oo odayaala, islamarkaana ay wax badan isla meel dhigeen. Bal arrintaas iyo ogaalka.
Maamulka waqooyiga ka jira waxaa nasiib darro aada u weyn ku ah in ay dadkoodii ka qaadaan dhaqaalaha iyo kharashka, dad aan u jeedinna ay baabuur iyo lacag ku siiyaan. Waxaa noo dhaha waa ayaan darro, waana nasiib darro, waana waxay ku guul daraysteen in badan oo aanay joojinayn. Dadka kanu waa dadaad moodo inay riyoonayaan iyaga oo soo jeeda. Caynaba waxaa lagula kulmay dhowr qof oo weliba ah ama u badan 80%, 95% ay yihiin dadkii markii horeba Hargeysa iyo Burco joogay oo intay soo ururiyeen Burco keeneen oo haddana baabuur ka soo saareen oo Caynaba keeneen, oo dad aada u quality daran ah, aan dadkii garboodka ahayd ee ummadda ama u xaajin jiray ama la xaajisan jiray ama la hadli jiray. Shirar bay la yeesheen oo niman wasiira baa looga yeeray meesha la yihahdo, anigu ma aqaana kan madaxtooyada waaba la sheegaya isna nin iyo nin waran caddo la yihahdo Isxaaq oo isna reerahoodii aan meel ku ogeyn. Waxaan odhan lahaa waxba kama jiraan waxa aad isu sheegaysaan, waana wax dhaqan ah oo laydinku bartay inaad marba xoogay shilimaan meel ku bixisaan, waxna laydinkuma qabto. Anigu waxaan odhan lahaa war dadkiina aada u baahan inflationka iyo sicir bararka badan ku dhacay ee dhaqaalahooda aada u hooseeya ee gidaarada fadhiya, adeer ma wax ugu qabataan? Hataa ad wax ugu qabanaysaan intaad nin aan idinba rabin oo idinka tirsanayn oo ahayn ba aad doonaysaan inaad la hoos tagtaan oo ama kelmada uu idin yidhaahda aan salba ahayn.
Hawshaasi hawl wax ka jiraan maaha. Waa maqlayay qaar baa Laascaanood iyo dib loogu soo celiyey oo layidhi de marka hore waxa Laascaanood loo geeyey iyagoo Burco iyo Hargeysa joogaan loo sokeeyey, haddana Caynabo loogu celiyey. Waa dadkii meesha marayay miisaankiisa. Runtii iyagaaba isku qabtay oo yidhi war kuwani kuwa aynu meesha keeni karra maaha. Marka nin halkaa ka soo ordo oo iska xiiqsan oo dadku marba cid ku sheego oo waaba jiraayo aada hawshaa ugu maaqaan xadfanaa Dhakool, waa iska siyaasad rakiisa oo maalin dagaal ah. Marka wax wax ka jiraan maaha. Qoladan Cayn iyo barnaamijkeeduna waxay la tahay taa beri hore meel la iska dhigay, waxaatan laga wada hadlaya maaha.
Waa tahay. Idinka ka maamul ahaan haddii ay kusoo xadgudbaan deegaanka amaba ay yimaadaan oo doorasho ay isku dayaan inay ka qabtaan, maxay tahay tallaabada qaadaysaan?
Horta dee taa horeynu uga hadalnay oo uga hadalnay oo uga hadalnay. Cayn baad sheegaysaa, Laascaanoodkii ay ka dhici jirtay wallahi ka dhici mayso. Dadku ma wax waa mayaryawn baa lagu jiraya. War Laascaanoodii ay haystaan ee xooga ku haystaan ee cabursan yaan maanta dadkeedu u bisil yahay in uusan doorasho iyo codayn midna ka samayn. Macquul maaha. Caynna iska wada hadalkeeda, caynaynu meel iska dhigno. Kolay ba ahayd buuri adeer, waa tii lagu kala tegay dii laysa soo hajig, laysa soo weerar, laysa soo dhinac walba laga mar faaliyo iyo fareeyaba loo yeed, adeer waxba ka socon waayo. Meesha Laascaanood oo xoog lagu haysto oo cabursan oo dhibo badan iyo hawlo badan iyo dibootooyin badan loo geystay oo wax badan loo geystay yaa maanta ka bisil oo ka yani cid kasta ka horeysa oo aanay ka dhacay doorasho. Maxaynu Buuhoodlaya iska weydiinaa muxuu ahaa meheblaayo iyo meheblaayo?
Iminkan akhyaartana dhegaysanaysaa waa barnaamijkii xiisaha iyo xamaasadaba lahaa ee Kaca oo ka Dhiidhiya Dulmiga. Waa kan Ismaaciil Ibraahim Ducaale Aftaag.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waana mar kale iyo barnaamijkeennii Kaca oo ka Dhiidhiya Dulmiga. Waana barnaamij toddobaadle ah, wuxuuna si toosa uga baxaa idaacadda Codka Khaatumo ee madaxa bannaan. Dhegaystayaal, sidoo kale barnaamijkani waxaanu mar kale idinka soo baahinaa bogga aanu ku leenahay barta internetka. Waxaanuna ugu tala galnay inay halkaasi kaga bogtaan ciddii uu dhaafay xilliguu idaacadda ka baxayay barnaamijkan Kaca oo ka Dhiidhiya Dulmiga. Dhegaystayaal, sidoo kale inta badan barnaamijkeennan waxaanu ku falanqaynaa arrimaha xasaasiga ah ee markaasi ka aaluusan deegaanada Khaatumo State of Somalia. Haddii loo baahdana waxaanu mararka qaarkood aanu isku laba rognaa dhinaca maamulada qowlaysatada ah ee iyagu ku mamay shacabka iyo deegaanada Khaatumo State of Somalia. Dhegaystayaal, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, waxaaynu isdul taagi doonnaa muxuu daarnaa safarkii uu Faysal Cali Waraabe uu ku aaday Laascaanood. Qodobka labaadna waxaynu ku eegi doonnaa aqoon-yahan reer Khaatumo oo fariin ballaadhan u diraya shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay dunida ka joogaanba. Haddii Allaha awoodda leh ogolaadana, qodobkeenna saddexaadna wuxuu inoo ahaan doonaa bishan January ee 2016-ka dhammaan waxaa la filayaa Inay daclada adduunka ka dhacaan xaflado lagu maamuusayo sanad guuradii afraad ee ka soo wareegtay xilliga dhidibada loo taagay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Run ahaantii ma jeclay inaan wakhti badan inagaga lumiyo shakhsiyadda Faysal Cali Waraabe waxa ay tahay, sababtoo ah isaga ayaaba in badan isku horqaawiyey warbaahinta Soomaalida, waana nin aan qarsanin qabyaaladda madax martay iyo cuqdada boggiisa biyo dhigtay. Socdaal istusnimo oo beenbeen ah ayuu ku marayaa meelo ka mid a gobolka Sool. Shacabkan uu socdaalka istusnimada ah uu ugu yimidna waa kan uu hadhiyo habeen ka maago warbaahinaha Soomaalida. Dhegaystayaal, sida la sheegayo, Faysal Cali Waraabe oo aynu ognahay in xisbi kusheegiisu yahay miduu shadadiisa ku wato, asbaabaha ugu waaweyn ee uu furtayna ay ka mid tahay siduu uga heli lahaa masaariif joogtaa. Haddaba socdaalkan istusnimada ah, beenbeenta ah, dhanxiirnimada ah wuxuu ku doonayaa inuu meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool uu ku gaadho, maadaama uu yahay nin madhan oo aan waxba sidanin. Wuxuu haatan hunguraynayaa inuu ka helo cod ku sheeg, balse waxaa loo yaabaa marka uu haweysto dhinaca gobolka Cayn. Dhegaystayaal, bal iminkana aynu u gudubno qodobkeenna kale. Waxaa haatan idinku soo maqan shir jaraa'id oo uu qabtay aqoon-yahan reer Khaatumo ah oo ku sugan waddanka Maraykanka. Waxaanu shirkiisan jaraa'id uu kula hadlayaa shacabweynaha reer Khaatumo meel kastoo ay dunida ka joogaanba. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan salaamayaa aan salaan kaliya laaba halkan aan usoo marinayaa walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Khaatumo oo iyagu ah shacab xaqooda ku taagan, xaqu dirir ah, cadaadis iyo dhibaato badan qaba. Aanan rajaynayo insha Allahu tacaala wakti dhow inay ka bixi doonaan dhibkaasi hadduu Ilaahay idanka ka dhigo, faraj Allah qariib. Waxaan ugu talagalay clipka yare gaaban, waxaan ugu talagalay inaan maanta aan kaga hadlo laba arrimood oo ku saabsan degaankii. Arrina waa gudaha, arrinina waxa weeye dibadda. Waxaan doonayaa arrinta gudaha inaan ku hormaro. Sidii caadada inoo ahayd, shacabka reer Khaatumo waxaan ammaan iyo bogaadin weyn usoo jeedinayaa golaha dhaqanka ee reer Khaatumo. Kartidii iyo muxuu ahaa isxilqaankii faraha badnaa ay muujiyeen, waktigii faraha badnaa iyo juhdigii faraha badnaa ay ku bixiyeen nabadaynta iyo ka qayb qaadashada dejinta colaadaha dadka reer Khaatumo iyo deegaanka deriska laha intaba. Isimada, sidaan wada ogsoonnahay, waxay ka qayb qaateen nabadii ama nabadayntii Xoore oo taagnayd muddo 25 sano lagu nisbeeyo. Arrintaana guul baa laga gaadhay, mahadi Allah bay u sugnaatay. Bacda Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaan mahadinaynaa isimada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isimadii ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo uu hogaaminayey Ugaas Xiirey iyo odayaasha kale ee la socday, iyo sidoo kale ciidanka Liyu Booliiska oo iyaguna ka qayb qaatay dejinta iyo xasilinta iyo amnigii goobtii lagu qabanayay nabadeyntaas oo ahayd deegaanka loo yaqaano Xoor ee u dhexaysa shacbiga reer Khaatumo iyo shacbiga Puntland ee walaalaha ah. Waxay kaloo isimadu ay qayb ka ahaayeen, islamarkaasna ay xasiliyeen, guulla ka gaadheen dhibaatadii gudaha reer Khaatumo ee Dharkayn Geenyo ka jirtay oo iyaduna colaad muddo soo taagnayd ah, run ahaantiina dhabarjab weyn ku ahayd Shacbiga reer Khaatumo gudo iyo dibadba waan mahadinayaa. Waxaana mahadinayaa insha Allahu tacaala cuqaashii iyo waxgaradkii iyo qurbojoogtii ka qayb qaadatay arrintaa dejinteeda Dharkayn. Haddii Ilaahay idmahayo, Cabdi Garaad iyo muxuu ahaa Garaad Maxamed reerka la yidhaahdo ama Bahar Same, aad iyo aad baan ugu mahadinayaa dhabaradaygii faraha badnaa ay muujiyeen, ka qayb qaadashadii qurbajoogtu ay ka qayb qaadatay labada dhanba iyo dejintii Dharkayn iyo ardaayadaas muxuu ahaa Saaxdheer la dejiyey, xaaladiina laga dhigay mid caadi oo satal ah. Aad baan idinku mahadinayaa, aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa. Bogga xusuusta ee shacbiga reer Khaatumana waad ku qormi doontaan. Isimada dhaqanka ee reer Khaatumo waxay kale oo ay u jeesteen ama u jahaysteen degaankii muxuu ahaa Xersi Macaf ama Baliyo Xasan meesha la yidhaahdo oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ay degan yihiin dad shacbiga reer Khaatumo ka soo jeeda laakiin dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan, iyo shacbiga muxuu ahaa iyana qolyahan iyagana maxaa la yidhaahdaa Habar Yunis iyo aan idhaahdo qoyska Khaalid dhibkii ku dhex maray. Dadku waxay yidhaahdeen Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Arrintaasi waa arrin khalada. Habar Yoonis iyo Dhulbahante maaha, waa jifi ka mida Dhulbahante oo la yidhaahdo Khaalid iyo jifi ka mida Habar Yoonis aan idhaahdo ayaa dhibkaasi dhex maray. Waxaan mahadinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya howlgalkii ay ka gashay meeshaas iyo kaalintii ay ku lahayd ay ka qaadatay joojintii xasaradaas iyo muxuu ahaa ka hortagii dhibaatadaas. Wixii dhintay waxaan leenahay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo labada dhanba. Muddo dheer baa deegaankaasi nabad ahaa. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo oo ha la fiirsho shacbiga isdhex galay, biyaha la wada cabayo, geedaha la wada daaqayo iyo deegaanka la wada degan yahay iyo nabadiisa ha laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan iyana waxaan weli ku dhex jiraa golaha dhaqanka ee Khaatumo kaalintooda. Waxay u jahaysteen golaha dhaqanka ee Khaatumo ay u jahaysanayaan insha Allahu tacaala bishan soo socota bartankeeda Taleex, oo iyadana aynu wada ognahay inay mashaqa ka taagan tahay, mashaqadaasoo ay sababtay siyaasad dad dan leeyihi ay maxaad madaxa isu geliyeen qoysas walaala ah oo ilmo adeera oo qaarkood ay odayga saddexaad afraad isugu tagaan, oo weliba odayga saddexaad raggi isugu tegay ay nool yihiin. Qoysaskaas waa la isku diray, dhibaato badan baa la dhex dhigay. Golaha dhaqanka ee Khaatumo waxay ku baaqeen, muujiyeenna in ay qayb ka noqon doonaan ama ay dhex geli doonaan, dejina doonaan arrintaas. Marka isimada ama golaha dhaqanka ee maamulka Khaatumo waxay qabteen wax loo baahnaa, xil weynna waxay iska saareen dejinta iyo xasilinta shacbiga. Waxay qaateen kaalintii siyaasiyiinta, waxay qaateen kaalintii aqoon-yahanka iyo waxgaradka. Way ku ammaanan yihiin, waxayna mudan yihiin ammaan, waxayna geli doontaa arrintaasi baal dahabay ka geli doontaa shacbiga reer Khaatumo hadduu Ilahay idanka dhigo. Taas waxaan ku dhaafayaa arrinta isimada maamulka Khaatumo. Waxaan rabaa inaan u gudagalo ama u daadego arrin ka taagnayd Nugaasha. Diyaarado beryahan dambe caadaystay in ay muxuu ahaa boobaan ama soo weeraraan deegaanada reer Khaatumo guud ahaan, gaar ahaan Nugaasha ee deegaanka Xudun ilaa iyo God Aalo inta u dhaxaysa, oo buurahan Xagraajin, Shiila Madow, Boga Goray iyo isku fadhiga ilaa iyo Gorofley ilaa iyo muxuu ahaa Dhoodida afkeeda hoose, waxaadba gaadhaa ilaa Carooli gaadh, Taleexba kusi. Diyaaradahaas waxaa iska lahayd shirkad la yidhaahdo DNO oo laga leeyahay waddanka Norway, xafiiskeeda weynina ku yaalla Oslo. Shirkadaasi waxa weeye shirkad baadha shidaalka qodana.
Laakiin waxay uga dhaqmaysaa deegaanadeenna hab mooryaannimo. Diyaaradaha waxaa la ii sheegayaa ama la ii soo xaqiijiyey inay yihiin diyaarada helicoptera oo joog hoose ku duulaya, islamarkaana ay ku rakiban yihiin mishigaano. Waxaa hoos socda gaadiid iyo rag wata walxaha wax lagu qodo. Si kastaba ha u dhacdee, shacabka reer Khaatumo ee deegaanada degan, iyagoo garab ka helaya maamulka Khaatumo oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amniga Mr Falaalu, ayay difaac ka galeen nawaaxigaasi, waxayna ku guulaysteen in diyaaradahaas iyo maleeshiyaadkii la socdayba ay dib uga caydhiyaan deegaanada. Waxaan rabaa inaan markaa wax yar arrintaa idinka xasuusiyo. Sidaad wada ogsoontihiin, diyaaradahan waxaa laga soo diray Hargeysa. Waxaa soo dirayna waa wasiirka macdanta iyo wasiirka madaxtooyada ee maamulka Siilaanyo. Labada ninna waxay ka soo jeedaan hal qoys oo waxay ka soo jeedaan bariga Burco. Hab maamulla kumay imanin, waxay wadaan boob. Waxaanuna haynaa caddaymo kale oo muujinaya in ganacsato reer Muqdisho ahi ay ku lug leeyihiin arrintan, raallina ay ka yihiin, qarash iyo dhaqaalo badanna ay ku bixiyeen. Taasi waxay ku tusaysaa in degaanada tan ay yihiin iyo shacbiga kan maatada ah ee degaankaa degan inay yihiin dad baylaha iyo dhul baylaha. Waxa gabay siyaasigoodii, waxa gabay aqoon-yahankoodii, waxa gabay saraakiishoodii, waxa gabay dhallinyaradoodii oo noqday dad la adeegsado. Aqoon-yahankoodiibaa waxay noqdeen horgallo Hargeysa gidaaradooda qaad iyo ku cunaya iyo garaabo ku ruugaya oo aan xog badan dhulkooda iyo dadkooda ka hayn. Qaarkoodna waxaa la ii sheegay in waxoogaa sandareere a la siiyey, sidaasna ay ku aamuseen. Maalmihii dhaqdhaqaaqyadaas ay bilowdeen ayay muxuu ahaa ay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen, maxaanku idhahdaa, magaalada Hargeysa. Saxaafadan ay ka hadleen. Gruubka waa la dejiyey, waana la mustafeeyey, waxoogaa sandareere baana la siiyey. Arrintaa iyo hadalkiina waa dhammaaday. Diyaaradii markaa halkoodii bay kasii wadeen dhaca iyo boobka. Marka deegaanadaasi waxay ku muujinaysaa in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa lagaga gudbi karaa isku tiirsanaan, wada jir iyo in gacmaha la isqabsado oo meel looga soo wada jeesto cid kasta oo isku dayda boobka dhulkan iyo dadkan shacbiga ah. Sidaan wada ogsoonnahay, dadkeennu waxay caado ka dhigteen oo ay yidhaahdaan dhulkeennu macdan buu hodan ku yahay. War macdanta uu hodanku ku yahay idinka yaa shirkadaha idinka badiya? Maad shirkadaha idinku soo kaxaysataan oo aad qodataan dhulka oo aad idinku lacag ka qaadataan oo dhulkiina iyo dadkiina ku horumarisaan? Waxyaalaha noocaas oo kale ah looma baahna inaad meelaha kaga sheekaystaan. Dhulkiisa iyo dadku waxay u baahan yihiin in la difaaco, in la horumariyana way u baahan yihiin, in baahidooda wax laga qabtana way u baahan yihiin. Cid kastaana soo hunguraynaysa. Sidaas inaad ogaataan waa muhim wey. Taa waxaan kaga gudbayaa ta gudaha. Bannaanka, jaaliyadaha dibadda guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadaha Yurub, gaar ahaan jahliyadda waddanka Norway ayaa si gaara ula hadlaya. Norway, gaar ahaan magaalada caasimadda Oslo, waxaan ku ogahay dad fara badan oo aqoon-yahana, waxaan ku ogahay dad fara badan oo howlkar ah iyo muxuu ahaa dad fara badan oo reer Khaatumo ah. Miyay awoodi kari waayeen shirkadda magaalada ay degan yihiin xafiiska ku leh ee mas-uuliyiintoodii joogaan inay dacwo u gudbiyaan oo qoraal u gudbiyaan? Miyay kari waayeen? Ragga jooga ee Washington DC ee reer Khaatumo iyaguna miyay kari waayeen inay United Nationka, gaar ahaan UN Monitoring Groupka, qeybta la socodka arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea, inay u gudbiyaan qoraal cad oo muujinaya waxyaalaha gudaha ka socda?
Waxaad moodaa aqoon-yahankii inuu gabay hawshii looga baahnaa. Taasina waxay ku muujinaysaa inaan maamulkeenu dhaqaaqi doonin. Maamulkuna wuxuu u baahan yahay in garbaha la iska taago oo la dhaqaajiyo u baahan yahay, in wax lala qabtaabuu u baahan yahay, in la taageeraabuu u baahan yahay. Taasna waxaan ku dhaafayaa halkaas. Midaynta maamulada Maakhir iyo Khaatumo waa wax dhammaanteen inoo wada yaalla, waana arrin muhima ayna u baahan yihiin labadaa degaan ama labadaa reer ama labadaa nidaam inay midoobaan oo ay yeeshaan hal maamul. Dadka qayb ka midii waxay qabaan in maamulka Khaatumo la burburiyo ka hor inta aan dadkuba isu iman. Anigu waxaan leeyahay taasi suurtagal maaha, waxa maskaxda gelayana ma aha. Wax walibana waxay u baahan yihiin in laga fiirsado inta aanad bilaabin ama bilowgooda. Sida aad la socotaan, Galmudug waxay ka aasaasantay maamulkii Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb bay ka aasaasantay. Markii maamulkii Galmudug dastuuriyan iyo baarlamaaniyan uu soo baxay oo ay yeesheen madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, golo wasaare oo lagu heshiiyey, islamarkaasna si toos loo aqoonsaday, waxay ka guureen magacyadoodii maamuladoodii hore oo midna uu hogaaminayay Cabdi Qeybdiid, midna uu hogaaminayey muxuu ahaa ninkii Ximan iyo Xeeb hogaaminayay. Waxaan anagu idin leeyahay, qolyihiina la taagan meelahaas maamulka Khaatumo zero ha laga soo bilaabo, wax caqliga gelaya maaha, wax maskaxda gelayana maaha. Dadka waa in la mideeyo oo meel la isugu keeno, waana in la isu taago in labadaas qoys la isu keeno, maamul ay ku midaysan yihiinna loo dhiso. Wakhtigaas ayay Khaatumo ka guuraysaa maamulka Khaatumo, oo wixii markaa dadku ay isla gartaan ee la doorto looga guurayay. Waana soo dhaweynaynaa. Labada qoysna waxaan usoo jeedinayaa qurbajoogtooda, aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda inay arrintaasi si degganaashale uga fiirsadaan, isla markaasna ay garowsadaan dhibaatada dadkooda iyo shacbigooda haysata. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow.